الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn ba Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadoo dhani u sugnaatay, mudanna inaynu mahadnaqno Allaha deeqsiga ah ee galladaha iyo nicamka faraha badan een koobitaanka lahayn inoo gacan geliyey. Ilaahay subxaana watacaala shukriga nicamka Allahina waafajiyo oo Rabbi subxaana watacaala allahina haleeshiiyo. Waa kelmadeennii iyo ereygii koobnaa ee ku saabsanaa madarasada bisha Ramadaan ee qiimaha badan. Xalqadeennan insha Allahu tacaala oo xalqadii saddexaada waxay ku saabsan tahay calaaqada aynu la leenahay Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka in calaaqada aynu la leenahay aynu xoojino. Marka koobaad, Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisii weeyaan. Qur-aanka Allah wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: Wain istajaaraka wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manah. Waxaa la yihi subxana wa tacala, Nabi Maxamedo, haddii uu kusoo magan galo mid mushrikiinta ka mid a oo uu kusoo magangeliyo, kusoo markaa kusoo magan galo, magangeli baa la yihi subxana wa tacaala, ilaa inta uu Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa maqlayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaaha boqorka ah ee samaawaadka iyo ardada leh ee deeqsiga ah, kalaamkiisii Rabbi subxana wa tacaala ku hadlay weeye. Bishan Ramadaan waa bisha Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka Kariimka u doontay. Waa shahru lqur'aan weeye. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waa bisha Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka soo dejiye, Qur-aankaasoo hanuun iyo hidaayo iyo naxariis u ah. Marka waxa weeyaan oo Ilahi subxana wa tacala intaba geliye. Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil ayuu la subcin jiray, uu la mudaarasan jiray Qur-aanka Kariimka, iyadoo Qur-aanku had walba in la akhriyo oo la dhugto oo la dhuuxo oo lagu dhaqmo oo laisku daweeyo oo lagu tadaburo, marka waxa weeyaan la dhugto uu mudan yahay, haddana waxa weeyaan halkay u dhimatay weye. Waa bishii uu lahaa Qur-aanku, waa shahru lqur'aan. Inaynu Qur-aanka aada u akhrino, ku tadaburo, waxa weeyaan dhuuxno, aynu dhugano. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Alle wuxu uhi subxana wa tacaala, kuwa Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa akhriyeeya, salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi bay ku jiraan ba Alla yihi subxana wa tacaala aan khasaaro lahayn. Rabbi subxaana wa tacaala bay la ganacsanayaan. In badan buu ka warramay nabigeenu alayhi salatu salaam Qur-aanka Kariimka ah qiimihiisa, fadligiisa, akhrintiisa halka lagu gaadhayo. Bal uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Rawahu Tirmidi. Qofka xaraf Ilahay kitaabkiisa ka mid a akhriya, xasaniyo wanaag baa looga qoraya buu nabigu uri alayhi salatu wasalaam. Xasanadii wanaag ayaa looga qorayaa, weliba 10 jeer baa loo labalaabaya. Alif laam miim intaasi waa xaraf odhan maaya buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Kolkuu saddexdaa qofku akhriyo alif laam miim, 30 darajo ayuu la kacaya. Nabigeenu alayhi salatu slam mar kale waxuu tilmaamay inuu Qur-aanku maalinta qiyaame u shafeeco qaaday, uu dadka u ergeynayo, dadkii ahlu Qur-aanka ahaa, Qur-aanka dadkii bari jiray, kuwii baran jiray, kuwii ku dhaqmayey, kuwii dhuuxayey, kuwii dhegaysanayey, kuwii Qur-aanku xidhahoodiiyo furahooda ahaa, kuwii Qur-aanku qalbigooda meel ku lahaa. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya buu le rasuulku alayhi slat salaam, qiyaamada ayuu iman doonaa isagoo u ergeynaya dadkii markaa waxay ahlu Qur-aanka ahaa. Xalaqaadkeennan waa koobkooban yihiin. Mowduucani waa mowduuc aad u ballaadhan oo mudan in markaa waxa weeya lasii wado insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala xalaqaadka dambe ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.